Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hogaan cusub waxa uu u magacaabay maamulka gobolka Gedo, sida uu shaaciyay xafiiska. Sida ku xusan wareegtada, Cabdilaahi Cabdi Jaamac ayaa loo xushay gudoomiyaha gobolka Gedo, halka Cusmaan Nuux Xaaji Macalim uu mar kale loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Gobolka Gedo ayaa horey u ahaa maamul aanu hoos tegin maamulka Axmed Madoobe, iyadoo intii uu xukunka joogay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay Gedo ahayd mid toos uga madax banaaneyd Kismaayo, halka talada iyo maamulkeeda toos uu ugu imaanayay Muqdisho iyo taliskii hore ee NISA. Waxaa weli intiisa badan gobolka gacanta ku haya ciidamo diidan Axmed Madoobe oo qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, balse uu halkaasi geeyay madaxweynihii hore ee Farmaajo. Lama oga sida xubnaha cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe uga shaqeyn karaan gobolka Gedo, maadaama siyaasiyiinta gobolka ay si weyn u diidan yihiin Axmed Madoobe, waxaana dhowaan Muqdisho loo diiday inay kasoo kacdo diyaarad siday mas'uuliyiin la magacaabay oo ku wajahnaa Doolow, taasoo dhalisay ismariwaa. Waa maalmo hakad uu galay duulimaadyadii gobolka Gedo. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.